Golaha dhexe xisbiga codwaayihiisa.
Qaranada.
Xisbiga jawaabay.
Qaranada jawaab.
Xisbiga ka jawaabay.
Anaa ka jawaabayna, anaa ka jawaabayna.
Golaha dhexe xisbiga waa imisa?
Xeerka oo
Golaha dhexe jaalo.
Structure kuma jira, structure kana.
Kiina ka jawaabaya.
Xeerka oo cid ma haysa adigu. Su-aal baan kaaga jawaabaya xeerka oo cid.
Wuxuu ii sheegay. Anagu idinla murmi mayno.
Maya, xeerka oo cid.
Horta dhegeyso gudoomiye. Horta idinlama murmi.
Intii shirweynaha lagu
Dhegeyso horta, Cali, dhegeyso. Horta annagu wixii aan idin weydiino labadiina qoloba. Haddaa khalad u jawaabtaana waanu qoranaynaa. Haddaa sax u jawaabtaana waanu qoranaynaa. Idinkala murmi mayno. Su-aashaasaan ku weydiinay, ka jawaab.
Anaa ka jawaabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Hala tegey 2 September.
Waa shirweynihii markaa.
Shirweynihii 2000 iyo
Anagu shirweynihii banaa weydiiyey.
Tirada.
Tirada golaha dhexaad oo dilay adigu aad aaminsan tahay.
Abaa horeysa ma qabaysay.
Anagu aaminsanahay waxa weeye 251 oo ansixiyey golihii dhexe ee shirweynuhu doortay.
Golaha dhexe ee xusbigu wuxuu weeye 181, 161 beesha shirweynaha lagu doortay, waana haysan oo xafiisoo dhan bay yaalla. Rasmiga waa 181, 161 la doortay oo magacyadiina haysaan oo hay-adahu dhan hayaan. 20na lanoo siiye reserve inaan wixii karti lahaa dambe yimaada aan ku buuxino, laakiin rasmiyan waa 100.
Su-aasha labaad waxa weeye, shirka golaha dhexe sanadkii waa hal mar la qabtaa, waxaana idinku dambeysay shir golo dhexe sida 2-da bishii tobnaad 2012. Muxuu soo reebi waa in la qabto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta xisbiga waxaa gudoomiye ku ah Injineer Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha ayay ahayd inuu shirarkii guddida fulinta iyo golaha dhexe sidoodii u qabto sanad walba. Waxaan injineer ku doodaya waxa weeye shirweynihii ugu dambeeyey 2012-kii, markaa aan anagu xisbiga aanan joogin, halkaasi saacaddiisu ku taagan tahay. Laakiin annagu dee waxbay guddoomiyaha weydiin doontaa sababta u qaban waayey shirkii golaha dhexe ee ahayd caadi u qabto sanad walba.
Calada legal structure kuma jirin.
Waa dacwada, waa dacwada, waa dacwada de. Waa dacwada de. Ka saar dacwada.
Waxa weeye
Laba nin booda jawaabay.
Shirweynaha saddexda xusbi qaran weakness baa jira. Kulmiye siduu ugu qabsaday shirka siiraayo lagu doortay, kan shalay baa ugu xigay. Annagu qaladkaa waanu leenahay annaguna oo cidna u leeyi, waanu kaga dambeynay iyaga. Shirweynaha cid baa kaga dambeeyey, golaha dhexna cid baa kaga dambeeyey, laakiin in la qabto way qoran tahay, laa wadani bay u qoran tahay oo UCID bay u qoran tahay. Weaknesskaasi wuu jiraa oo lama qaban, mas-uuliyaddeedana ma laha Faysal Cali Waraabe oo keliya, waanu wada leenoo xisbigaa.
Ilaa udub ilaa saddex xusub ee waxaa jira hadda eegtaan xusbiga qura shan fadhi kal fadhi qabsaday golaha dhexe waa annaga. Waxaana weeye maha laasim golaha dhexe in sanad kasta la qabta haddaanay wax daruuri aanay jirin. Waxaa laasima in la qabta shirweynaha xusbiga oo ah deerka u sarreeya. Markaa wax daruuriyada oo markaan ugu qasbaysay aanu qabano oo baahi ayaan jirin ee wax kale loo qaban jiray ma jirin.
Aad iyo aad baa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha wuxuu leeyahay fadhiga waxaanu idin caddaynayaa oo aan halka ka caddaynaynaa inaan guddida diiwaangelinta dacwaddii u dhexaysay xisbiga UCID, dacwadafeedkii iyo dacwad qoraalkii labada way dhammaadeen. Laga bilaabo maanta go-aan baa loo diray, go-aan baana laga soo saarayaa. Fadhiga dambe kan xiga wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala kii lagu yeedhinaya go-aanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dacwadda way xidhan tahay. Wixii caddaynana waa dhiibteen, wixii afana waa dhiibteen, maqal iyo muuqaalna waa la duubay.
Kaasun baanu kusoo bixi doonaa go-aanku haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciddii iimaansan weydaana waxay xaq u leedahay inay maxkamadda sare u qaadato abiil. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.